Deni toos maantana kursi koruu ku socdaa. Haddaba ololuhu maanta yuu ka galay? Ololuhu shalay Dhulbahantuu ka galay. Ololuhu maanta yuu ka galay? Ololuhu maanta wuxuu ka galay nimanka la dhaho Garxajis, nimanka la dhaho Habar Yoonis. Maadaamay waxaweeye madaxweynaha Somaliland yihiin, wuxuu rabaa xildhibaanada waxaweeye ee Xamar jooga ee beesha Isaaq inuu Xamar ka helo, inuu Xamar ka helo. Waana sababtaas uu u curyaaminayo shirkii Warsangeliya Dhulbahante. Waa sababta uu waxaweye Warsangeliya Dhulbahante markay ku ballameen Baran uu waxaweye isma kale waxaweye yiri waxaweye idinkuna shir kale ku dhawaaqa. Waa sababta isma badanoo waxaweye isaga saaxiibadiisa maanta shirka uga maqan yihiin. Waa sababta. Anyway, adigu dhaqaale iyo hadal ninkaasi telefoon ma dhigin. Maalintii uu maqlay gogol baa taalo Baran oo Suldaan Siciid dhigay. Suldaan Siciid af cad wuxuu ku yidhi, af cad wuxuu ku yidhi: "Suldaan Siciidow, shirka aan idila ogaado." Suurniyo anigu siyaasad kama hadlayo. Waxaweye Boosaasana waxaan kugu imi dee ciidamada halkaas ka dagaalamaya ee argixisada la dagaalamaya. Yaa dee intii karaankeenna ah haddaan Warsangeli nahay, saraakiishu dhan waa kula joogaan, waxna ka aha kaamaanan hagran. Laakiin buu yidhi, ciidanka dagaalka Ceergaabo ka fogow, Daniyow. Qabiil ahaan buuna ula hadlay qabiiladii kale oo la kulmay ee Suudaan kusoo dhaweeyey Boosaaso, Cali Saleebaan, Cali Jibrahiil, beelbeel, qabiil walba runta u sheegay. Dagaalamayaabuu ku yidhi, dagaalamayaa ninkii garabkayga soo istaaga tolwey waana arki doonaa. Sidii buuna kusoo tegay. Markuu arkay dagaalka Deni inaan wax saameyn ku lahayn shirkaas iyo gogashaas, waxa weeye meesha loo yaqaano Puntland baynu ku tegaynaa, Puntland baynu ku dagaalgalaynaa, Puntland, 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 Ceergaabo Puntland ahaan baynu ku qabaan. Wuxuu ku yidhi: "Walaalow, Ceergaabo qabiil baan kula dagaalamayaa, qabiil baana ku dagaalamaya. Wax siyaasad ah oo Ceergaabo waxweeye maanta aan ku dagaalgelayaa ma jirto. Qabiil la dhaho Harti baan ku dagaalgelayaa. Dagaalka Ceergaabo siyaasad waa ka dheeryahay. Qabiil baa ila dagaalamay, qabiil baan la dagaalamayaa. Haddaad taageerayso dagaalka Ceergaabo, Daniyow, oo waxaweeye qabiilkaa waxaweye Dhulbaantay Warsangeli taageeraysana, dee lagu arkaa. Haddaad munaafaqadaysana la arkaa." Sidii buu kaga soo tegey. Maalinku soo dhaqaaqay buu bilaabay olole inuu kale shirkan fashiliyo, inuu dhaqaalo bixiyo, inuu Warsangeli isku diro, inuu wax walba sameeyo. Laakiin laba qodob baan idiin sheegayaa. Ismada Warsangeli ee Baran jooga ama inta waxaweye hadda maqan, horta hawshaa waa la dhammaynayaa oo Dhulbaantay Warsangeli u kala tegi maayaan, meel fiican bay maraysaa. Qodob waa lasoo afjarayaa, macnaha howlgalkii Deni sameeye o dhan. Qodobka xiga wuxuu yahay arrinkii aan idiin sheegay ee doraad aan ka hadlay, shalay aan ka hadlay, ee ahaa wargarxajis iyo Deni waa heshiis, war Cire iyo Deni waa heshiisna waad aragteen. Nimankii Isaaq waa soo dhaweeyeen hadalkii Deni. Denina waxa weeye inagoo dagaal u heshii u tashanayna buu nabad ku baaqay. Halkaas heshiiskii waxa weeye nimankii Ciro iyo Deni ama Garxajis iyo waxaweeye team Deni ya waa soo bambaxay. Sagaalkii nin ee Deni dirsaday iyo 11kii Cira soo dirsaday ee Nairobi isugu yimi ee warqadaha kaa saxeexday ah, anna Ceergaabaan curyaaminaya, anna Xamar edis, heshiiskaasi waa fashilmay horta. Laakiin run baa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, Dhulbaanta iyo Warsangeli waa wada hadleen. Shirkoodiina si walba in la dibindaabiyo la isku dayo, dibindaabiyoobi waa. Waxa weeye saxaafadna waa ka mamnuuc shirkaasi. Waxa weeye gowsahaana la isdhaafsaday, wax badan baana la jeexjeexay. Haddii waxa weeye Deni iyo Ciro heshiiyeen, haddii Garxajisi Majeerteen heshiiyeen, Dhulbaanta iyo Warsangelina waa heshiiyeen. Hadalkaa meel ha lagu qoro, fact wey, meel ha lagu qoro. Haddii Garxajis iyo Majeerteen heshiiyeen, Dhulbahante iyo Warsangelina waa heshiiyeen. Meel ha lagu qoro qodobka caawa, ha layga saxeixo. Qodobada kasoo bixi doona ee waxaweeye la wada arki doonaa waa dagaal. Dagaal ninkii curyaamayna la arkaa, ninkii waxaweeye cid kale waxaweeye kuraas darteed. Waryaa, nimankaa dhiig baa naga dhexeeya. Adna kursi baad doonaysaa, anna waxaweeye dhul baan doonayaa, iyana dhul bay doonayaan. Mitir waxaweeye Harti Waqooyi leeyahay, wallaahi bilaahi tallahi, wiil Isaaq inaanu qaadanay mitir taako baan kuri, taako wallahi inaanan ka tanaasuleen. Mitir, hal mitir taako ka tanaasuli maayo. Hal naaskeed wiil gaadhaa intuu jiro ninka ku fakarayow, waxa weeye filinkaasi 25 sano soo jiray.
25 sana dibindaabyada la soo arkayey, waxaas waa la laalay. Haddaad istiri waxa weeye dagaalkii Laascaanood waxa weeye kusoo noqotaye curyaamikan Ceergaabo, dhici mayso, dhici mayso. Liq iyo maantana warkaagu bannaanka usoo wada baxay. Warsangelina kuwada arag, Dhulbahantana kuwada arag, dibindaabyadaada la arag, Isaaq leefleefkaaga la arag. Nimay ku hadhay howl haysaa. Qodobkaa wey. Dhalinyarada waxa weeye saaxiibada ee igu xiran ee dagaalkan waqooyi, Harti waqooyi ka go-an yahayna, waxaan leeyahay Harti waqooyina ama Hartiba, waayo Hartigii laftigiisa qaar baa beri degan moogti. Haddaan Harti waqooyi dhaho, Warsangeli qaarna waqooyi bay degan yihiin, qaarna beri bay degan yihiin. Marka Warsangeli inaan qaybiyay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay dagaalkaa Warsangeliga Dhulbahante, markaan gobonimada sida gobonimada loo hadlo, dagaalkaa waxa weeye Dhulbahante iyo Warsangeli dagaal buu isku raacay. Meel walba taaka Warsangeli leeyahay kama tanaasulayo, taako mitir Warsangeli leeyahay ka tanaasuli maayo. Dhulbahantana waa isku raacnay. Go-aanka shirkaa ka soo baxana qodobadiisa idiin sheegi maayo nuxnuxda, laakiin waxaan idiin dulmarayaa oo boostayadayda Facebook iyo meelaha aad ka arki doontaan in hawshu meel wanaagsan marayso, in si gobonimada loo socdo, in waxaweeye gowsaha la isdhaafsaday, inaan waxaweeye guddi la saaray. Dee rag yaan idinka sheegaa, raggaas waad garanaysaan. Cabdisaaq Fallaalug baad ka garanaysaan, Cabdikariin Cali Garaad baad ka garanaysaan. Niman waxa weeye halkaa qanjaha qadiyaddu joogto yaa baa saa soo horfadhiya. Insha Allah maalinka shirkaas soo gabagaboona cidudii ugu horreysay baa arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobkaa weeye. War bahashu meel degan bay maraysayey. Waxa babiyey, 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 afuufay dabka noo shidmida anaga Dhulbahanta iyo Warsangeli. Dabkiiba bixira tani baa maanta noo afuufay iyo barasaabka waxay Somaliland ugu magacaaban, Ceergaabo ugu magacaaban baa noo afuufay. Waxa weye nimanka Habar Yunis iyo nimanka waxa weye baaba noo afuufay. Anaga Warsangeli Dhulbahanta anu baasha war maxaa karsataan, war see wax u karsataan annagoo leh oo dabkii noo bixi la-yahay oo is hor fadhina oo maalin wada joogna, hal maalin bay noo babiyeen. Waa babanayaa dabkaas, dabina maayo. Dabkaas waa babanayaa, dabina maayo. Waanu is afgarannay, waanu gobonnimo wada hadallay, waanu gacal hadallay. Waxaanu wadaagno iyo waxaanu isu nahay iyo waxa naga dhexeeya iyo xuduudaanu degannahay iyo cadowgaanu hor degannahay, ilaa iyo afka Buuhoodle, ilaa iyo afka Shidan baa habada nagaga socotay niyo 25 sano. Dir waqooyi oo dhan maalin Shidan bay nagaga bilaabataa, maalin Buuhoodle nagaga bilaabataa, maalin waxaweye Salinta ka bilaabanaysaa, maalin Ceergaabay ka bilaabataa. War maxaynu u kala maqannahay baa layidhi. Saxbad maaha, gobonnimo. Dagaalka wax siyaasada lagu geli maayo. Waxaa laisku raacay dagaalka Ceergaabo in qabiil lagu galo. Maalinka dagaalka Ceergaabo aan soo dhammaynana aan wada fadhiisano, laisu yimaado, la wada fadhiisto. Waxa weye goosdambeedka Warsangeli iyo goosdambeedka Dhulbahante dee masiirkooda siday waxweye u wada noolaan lahaa iyagu ay ka tastaan. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo laisku raacay oo Dhulbahantana waxa weeye iyo Warsangeli isku raaceen qabiil inaan dagaalka ku galno, aan la siyaasadeen. Maakhir iyo Khaatumo calamaantooda inaan halkaa dhigno, inagoo reer ah inaanu reerkaa la dagaalano. Maalinkaasna waxaweeye aynu dagaalka kasoo dhammaanana dee dad toola isku dayaanayna. Intaasna horta waa intaa. Caafimaad uma aha kuwii waxaweeye jeclaa inuu guuldariso dagaalka Ceergaabo, kuwii waxaweeye jeclaa waxaweeye in Warsangeli Dhulbahanta aanu isu iman, kuwii jeclaa waxaweeye shirkii Ceelbu ka dhursugayey, kuwii shirkaa Dhulbahanta ka dhursugayey, kuwii caafimaad uma aha hadalkaygu. Laakiin wuxuu caafimaad u yahay wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante. Wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante buu caafimaad u yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadeer way isfahanay oo waynu gobonnimo hadallay oo waynu tolnimo hadallay oo waxaweeye si hagar la-aanaynu u sheekaysanay. Albaabka Waxa weeye guddi isku dhafa inta la sameeyey baynu laabta iska waraysanay si gobonimo leh. Inaadeer, wallaahi bilaahi, dhalinyarada iga warramaysay ee shirka dee ka shaqaynaysa ee Warsangeli waxay ku leeyihiin, marka qadada loo soo baxay, nin Warsangeliya nin Warsangeliya la socda maanaan arag, nin Dhulbahanto nin Dhulbahanto la socdana maanaan arag, la socdana maanaan arag. Warsangeli Dhulbahanta, Warsangeli collection baan ku ar. Gooni baa soo baxday, insha Allah ka hor dhici maayo. Wixii intaa ka dambeeya insha Allah waxaan ka hadli doonaa Facebooka. De waxbaa soo gelgelaya, laakiin TikToka waxa weeye maalinka waxa weeye qodobada soo baxaan, maalinka qodobada soo baxaan ayay inoo ahaan doontaa. Gacalkayow, waynu isfahanay, laabtaynu waxbay ka wada hadalnay, dagaalka Ceergaaba way isku raacnay, laynoo dhaxayn maayo, laynoo kala sheekayn maayo, laysla keen xaman maayo, laysla keen xaman maayo. Qof iga dambeeya ha weydiinina. Waxa soo baxana waad arki doontaan, waxa soo baxana waad arki doontaan. War wallaahi baan laysla keen xamanayn, war wallaahi baan laynoo kala munaafaqadaynayn, war wallaahi baan laga shaqaynayn Warsangeliya Dhulbahante inay Ceergaaba ku dagaalami waayaan. Kuwii ka shaqaynayo ku quusqaata, qalbiga geliya, ku seexda, qof iga dambeeya ha weydiinina. Warsangeli iyo Dhulbahante si gacaltooyale bay wada hadleen, Ceergaabana ugu wada dhimanayaan, sharafkooda iyo cisigooda iyo karaamadooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo maxastoodana u difaacanayaan. Xuduudka ugu dheer reerka keliya Daarooda Isaaq lale wey, labada reer ee Isaaq lale xuduudka ugu dheer wey. Ha ama ku farax ama ku nax ama qalbada ha ku jabto ama nabad ka sheekay. Nabadda Ceergaaba mada haya? Maxaa Ceergaaba kaa galay? Nabadda Ceergaaba mada haya? Nabad baa Dani yiri baa Isaaqina niyadda ku dhisanayaan. Haddii Dani nabadda Ceergaaba idiin hayo, ha idiin keeno. Wiilka ka waxa weeye barasaabka ugu magacaaban suuqa sare Ceergaabow, ina Sbiir miyaa la oran jiray? Ina Sbiirow, ina Sbiirow, haddii nabadda Ceergaaba Deni kuu hayo oo aad isleedahay Deni baa nabad kuu keenaya, ha kuu keeno Deni nabad, ha kuu keeno. Waxba niyadda ha ku dhisan hadalku meesha ka yiri iyo group WhatsAppkan aad ka wada hadasheen. Group WhatsAppkan aad ka wada hadasheen waxba adeer niyadda wallaahi baanu kugu hayn nabad, wallaahi nabad inaanu kuu hayn. Colaad baa kugu soo socota, Warsangeliga Dhulbahantaana kuu soo wada. Colaadda aad adiga iyo Habar Jeclo ku heshiiseen baanu anaguna ku heshiinay. Adiga Habar Jeclo, wiilka Habar Yuunisow, soo colaad kumeyd inaan heshiin, annaga iyo Dhulbahantana taasaanu ku heshiinay. Liq, aamin, ku seexo, qof iga dambeeya ha sugin. Waxba yaa niyadda lagu dhisin. Nimaan nabad kuu keeni karana waxba hadalkiisa hala wareegin. Qabiil baan ku heshiiyey, waa Khaatuma Maakhir Dhulbaantay Warsangeli Khaatmida Khaatuma wataa wixiiba dhigaya ka waran. Anoo qabiil aan idiin imanayaa, wixii siyaasada waa isaga soo noqonayaa, siyaasadoo dhan ba halka inta dhigay anoo qabiil aan idin soo wajahayaa ka warrama. See idinku tahay? See idinku tahay? Dawacooyin baa gabaadhi iskaga sawiraysaa, xayawaan baa iskaga sawiraysaa, marba meel baa iska yaacaysaa, waxwey boor ba. Farda laysugu joogo layskuma faano, farda laysugu joogo layskuma faano. Adiga iyo kaniyadda kuu dhisayow, caawa hadalkaa iga qora, hadalkaa iga qora. War dagaal baanu soo wadnaa, war waanu isfahanay annaga Dhulbahante. War nala ka dhex bax, naloo kala sheekayn maayo. Annaga Dhulbahante baa caawa ishor fadhina. Guddi baanu annagu Warsangeliga xulannay, guddina Dhulbahanta xushay, guddidii baanu isku shaandhaynay. War cid noo kala sheekaynaysaa ma jirto. Dagaalkaa Ceergaabana wiil curyaamin karaa ma jiro. Aamin, ku seexo, laq, laabta u sii daa, qof iga dambeeya ha weydiin. Waanu wada dhalannay, deris baanu nahay, Ceergaaba waanu wada deganayn, shalay baanu wada dagaalamaynay, Biyo Guduud baanu wada deganayn, waxaweeye Damala Xagraanu wada deganayn, tuulooyin yaryar baanu wada deganahay Dhulbaantay Warsangeli haddaanu nahay. Haye, yaa noo kala sheekayn karaa marka? Ninkii taa ku fikerayow, laq, aamin. Warsangeli gowsdambeedkiisii Baran buu joogaa.
Dhulbahantana kadaalik rag bay xuleen, raggaasaa masiirka iyo mustaqbalka deegaankaas iyagaa soo jaangoynaya, xabad baynu kusoo jaangoynayaan. Soo cad maaha. Anuu farxaddiina ka shaqayn maayo, anugu farxaddiina ka shaqayn maayo, weligeena kama shaqayn. Intaasaan oga tegayaa.